Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Ciid wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba waa adduunyada ka joogtaan. Maanta waa dan arkayayo, waa la wada ciidayaa. Ha, maanta waa la ciidayaayo, waa ciideeniyo, waa ciid inoo qaaso ummadda muslimiinta meel walba adduunyada joogaan bay mataqaanaa ciidatan ayaad u weyneynayaano. Anu waxaan idin leeyahay ciid mubaarag, asxaabta barta YouTube-ka aan ku leeyahay meel walba aad joogtaan. Kolleyba maanta qaybtiini ciyaaraha hadda waan ka gaabinayniyo. Maanta ma ogtahay waa maalin ciideeya, yani layskuma hayo midda tahay, laakiin waxaan kusoo qaadanaynaa qeybteena ciyaaraha ee barta YouTube-ka maalinlaha. Waxaan kusoo qaadanaynaa sidee ay kooxaha qaaradda Yurub maanta ummadda muslimiinta adduunka ay ugu hambalyeeyeen ciidooda. Muslimiintu ayaa ciidaysa, kooxaha qaaradda Yurubna waa la ogyahayo taageerayaal fara badan bay ku dhex leeyihiin ummadda muslimiinta adduunyada. Marka aad bay kooxuhu qaaradda Yurub iyo kuwa kale adduunyada taageero weyn ugu haystaan dadka muslimiinta ee Soomaalidu ay ku jirto. Marka markaan oo kale waxay kooxda aad adigu taageertad fiirisaa sida mataqaanaa kooxdaada ay mataqaana ugu falgasho arrimaha muslimiinta, sida maalmaha ku weyn ee ciidaha inay mataqaanaa ay kaga qayb qaataan hambalyeyntoodii. Waxaad ka fiirinayso. Inkastoo hadda aanu kooxuhu qaar weli barahooda aynu weli soo dhigin, haddana waxaa laga yaabaa in marka anugu ka baxo warbixintan kuu sheegay kadib inay soo dhigaan baa laga yaabaa. Laakiin hadda waxaan fiirinayaa ilaa iyo hadda kooxaha qaaradda Yurub ee bartooda Twitterka ugu soo hambaliyey ummadda muslimiinta ee iyaguna taageersan ciidooda maanta. Ummadda muslimiinta kooxuhu si ay maanta ugu hambalyeeyeen ciidooda baanu eeginaayo. Haddaba kooxuhu qaar weli maynu soo dhigin barahoodu ciidda, laakiin ilaa hadda waxaan ka hadlayaa kuwa soo dhigay. Manchester United baa kamid ah oo maanta barteeda Twitterka ugu hambaliyeysay taageerayaasheeda muslimiinta adduunka jooga. Weliba kooxda Barcelona baa kamid ah kooxda mataqaanaa maanta ugu hambalyeynaya ummadda muslimiinta ciidooda. Xitaa Arsenal baa ku jirto, iyana maanta barteeda kusoo shaacisay ciidda ummadda muslimiinta ugu hambalyeynaysa maalintooda ciidda. Xitaa Chelsea baa ku jirta oo iyana maanta Ciidul Adxa dhahaysa ummadda muslimiinta ee adduunka joogta. Weliba marka waa kayo Manchester, Barcelona, Arsenal iyo maxaa la yirahdaa, waa kooxaha ilaa iyo hadda mataqaanaa ugu hambalyeynaya ummadda muslimiinta ciidooda. Marka waa laga yaabaa in kuwa kale imaan doonaano, laakiin ilaa hadda kooxaan arkayo waatan oo Barcelona waatan barteeda maanta kusoo qortay ciid mubaarak. Chelsea waxay leedahay ciid mubaarak ummadda muslimiinta ay ku leedahay oo waatani Arsenal iyana way leedahay ciid mubaarak meel walbood adduunyada ka joogtaan, oo waata iyana u hambalyeynayaan. Weliba Manchester United iyana barteedu maanta ugu hambalyeynaysa ummadda muslimiinta adduunka joogta. Marka kooxuhu qaaradda Yurub sidan ay maanta qaarkood ilaa haddaba ay ugu hambalyeynayeen ummadda muslimiinta ciidooda. Ilaa hadda Real Madrid ayaan, Real Madrid iyo Manchester City iyo weliba, inkastoo kooxuhu badan yihiin, Manchester City iyo kale, maxaa la yirahdaye, kooxuhu qaar ilaa hadda weli Liverpool oo kale weli oo ciyaartoy muslimiin u kala ciyaaraan weli inkastoo imaan karaan ilaa hadda Manchester United, Arsenal, Barcelona iyo Chelsea ba hadda haysta qeybaha inay ugu hambalyeynayaan ummadda muslimiinta. Waa ciid wanaagsan baan idin leeyahay meel walba joogtaan.